Filimka wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo nala barayo cunto kariye aad u xirfad badan oo Bawel lagu magacaabo. Bawel wuxuu lahaa koox Hunger lagu magacaabay oo uu isaga tababaray, kuwaasoona cunto kariyaal ka koobnaa. Cuntada ay kariyaan isaga iyo kooxdiisa ganacsato taajiriin ayaa mar walba kasoo dalbata dhadhankiisa awgeed. Bawel waxaa mar cunto kasoo dalbanaya ninkan taajirka ah, aad iyuuna uga helaya dhadhankeeda. Tanina waxay ka dhigaysaa in cuntada Bawel iyo kooxdiisa Hunger ay soo jiidato dad badan oo taajiriin ah. Intaa kadib muuqaalka wuxuu isku jarayaa qoys ku nool nolol dhexdhexaad ah oo goob maqaayada ku iibinaya cuntooyinka fudfudud. Qoyskanna waxay maqaayadan ka shaqaynayeen muddo sannado aad u fara badan. Gabadhan oo Ayowi lagu magacaabo ayaana mas-uul ka ahayd maqaayadan. Maalin Ayowi mid ka mid ah macaamiisheeda ayaa siinaya business cardka kooxdii Hunger ee Chief Bowel uu maamulayay. Maadaama macmiilkan uu cuntadeeda ka helay, wuu kala talinaya in kooxdaas ay ku biirto. Ayowi way aamini weynaysaa in casuumaad kooxdii Hunger ay ka heshay, waxayna bilaabaysaa in saaxiibadeeda ay kala tashato. Intaas kadib markay baaritaan ku samaysay kooxdan, waxay ogaanaysaa hogaamiyaha Bawel inuu yahayba cunto karyaha ugu fiican waddanka Thailand. Ayowi fursadda ku biiritaankooda mid dahabi ah ayay u arkaysaa, maadaama halkaas ay ku horumarin karto xirfadeeda cunto karinta, sidoo kalena ay ku noqon karto qof caan ah, maadaama kooxda Hunger aad loo jeclaa. Maalintii xigtay ayada waxay soo aadaysaa maqaayadii Hunger ee lahaayeen. Isla markii ay gudaha u gashana, Ayowi waxay arkaysaa in kooxda Hunger ay yihiinba kuwo aad u nidaamsan. Ka hor intaysan kooxdan ku biirina, Chief Bowel wuxuu bilaabay in tijaabo cunto karin ah uu ka qaado, isagoona mid ka mid ah ardadiisa ku aadinaya. Ayowi waxay galaysaa tartan cunto karin ah, ugu dambeyntiina cuntadeeda ayaa noqonaysa midka uu doorto Chief Bowel. Tanina waxay ka dhigaysaa in Ayowi Hunger ay si toosa ugu biirto. Intaas kadib ninkan oo Tony lagu magacaabo ayaa bilaabay inuu kala baro qaabka kooxda Hunger iyo maqaayadan ay u shaqayso. Tony wuxuu marka hore u maleynayay in Ayowi caawiyadiisa noqon doonto. Si kastaba ha ahaatee, Ayowi waxaa loo sheegayaa inay karin doontoba qaybna ay ka tahay cunto si gaar ah looga soo dalbaday kooxda Hunger. Chief Bowel si uu mar kale Ayowi u tijaabiyo, wuxuu bilaabay in hilib uu u dhiibo, isagoona u sheegaya in qaab khafiif ah ay u jarjarto. Nasiib xumana ayada way ku guuldaraysanaysaa inay u jarto sida Chief Bowel uu rabay, maadaama aysan hore u karinin cuntooyinkan sida gaarka ah dadka taajiriinta u soo dalbadaan. Chief Bowel isagoo arrinta ka caroodayna wuxuu u sheegayaa in tijaabooyin fara badan ay samayso si ay ula qabsato. Intaas kadib Ayowi waxay bilaabaysaa in tijaabooyin fara badan ay samayso si ay ula qabsato, habeenkiina xitaa halkan ay seexanaysaa. Subaxdii xigtay kooxda Hunger waxay ka warhelayaan in Ayowi ay jikada seexatay, maadaama habeenkii oo dhan ay practice garaynaysay sidii ay u baran lahayd qaabka hilibka loo jaro. Tanina Ayowi waxay ka dhigaysaa in ugu dambeyntii ay ku guulaysato, Chief Bowel ayayna usoo bandhigaysaa. Siduu waqtiga u socdayna maalinta balanta ayaa la gaarayaa. Chief Bowel iyo qaar ka mid ah kooxdiisa ayaana lagu casuumaya xafladan qaaliga ah si marka ay cuntada u kariyaan. Xafladan waxaa kasoo qaybgalaya ganacsato fara badan oo taajiriin ah oonu ka mid ahaa ninkan oo Gaan lagu magacaabo. Gaan wuxuu mar uu rajeynaya inuu dhadhamiyo cuntada Chief Bowel iyo kooxdiisa Hunger ay kariyeen. Inta xafladda ay socotayna Ayowi ayaa dadka hortooda looga dalbanaya in xirfadeeda cunto karinta ay kusoo bandhigto. Cuntadeedana waxay ka dhigaysaa in dadkii halkaa joogay aad u soo jiidato macaankeeda. Tanana ganacsadahan Gaan waxay ka dhigaysaa in cunto karinta Ayowi ay aad u soo jiidato. Lambarkiisa gaarka ah ayuuna siinaya si marka oo la soo xiriirto. Maalintana Chief Bowel iyo kooxdiisa dad aad u fara badan ayaa baranaya. Bowel wuxuu keliya kooxdiisa u ogolaan jiray inay isticmaalaan qudaarta kuwa tayada leh, maadaama ujeedadiisa ay keliya ahayd inay sameeyaan cunto aad u macaan oo caafimaad leh. Maalintii xigtay kooxda Hunger casuumaad gaar ah ayaa mar kale laga soo dalbanaya. Dhammaan kooxda Hungerna waxay ahayn kuwo sameynaya cuntadan sida gaarka looga soo dalbaday, marka laga reebo Ayowi oo aan wax howl ah haynin. Bowel markuu arkayna wuxuu bilaabay in howl u yeelo, isagoona ku amraya in alaabta ay dhaqdo, dhulkan ay xaaqdo, qashinkan ay bannaanka u saarto. Maalintii xigtay Ayowi iyadoo qudaarta jarjaraysa si lama filaan farta ay dhaawac iska gaarsiinaysa. Bowel markuu arkay qaladka ay gashay wuxuu bilaabay inuu ku canaanto, maadaama isku malaynaysay sida qof si fiican u taqaano cunto karinta. Intaas kadib Ayowi waxay bilaabaysaa cuntadii ay baratay in waalidiinteeda u geyso si ay u dhadhamiyaan. Nasiib xumana ayaga waxay u sheegayaan in cuntadan aysan macaaneyn, ayna ka ficneedba cuntadii ay u karin jirtay markii ay ka shaqaynaysay maqaayadii yareed. Tanina Ayowi waxay ka dhigaysa inay ogaato in dadka ay ku kala duwan yihiinba qaabka ay cuntada u arkaan, maadaama dadka fuqarada ay keliya cuntada u cunaan si ay u noolaadaan, halka dadka taajiriintan ay u cunaan si ay ugu raaxaystaan macaankeeda, qarash badanna ay ku bixiyaan. Ku soo laabo maqaayadda Hunger. Halkaas waxaan arkaynaa mid ka mid ah kooxda Hunger oo Waan lagu magacaabo, isagoo cunto karinaya inuu sigaar isticmaalayo. Marka Chief Paulo arrinta ku arkeen aad ayuu uga xumaanaya, maadaama ay dhici kartaba in si lama filaan ah sigaarka uu cabayo cuntada uu karinaya ay ku dhacdo, kadibna ay tani sababto waxyaabo aan la mahdinin. Markuu intaa ku canaantayna xaaladda way kasii daraysaa, kadib markii Chief Paulo ogaaday in nooc ka mid ah hilibka uu qaali ahaa la xaday. Isagana wuxuu bilaabay in kooxdiisa ugu hanjabo in qofka sidaa sameeye uu isaga isoo saaro kahor intaan CC kamerada la daarin. Ugu dambeyntiina mid ka mid ah kooxdan ayaa qiranaya in isaga uu hilibkaa xaday. Maadaama ninkan uu jabiyana mid ka mid ah xeerarka Chief Paul uu lahaa ee xatooyada, ugu dambeyntii shaqada waa laga ceerinayaa. Intaas kadib mar kale kooxda Hunger dalabaad qaas ayaa laga soo dalbanaya.
Markana qoys guri degan ay cunto u karinayaan, waxaana la yaab noqonaysa in dhadhanka cuntada aysan ka helinba qoyskan. Durbadii Chief Powell uu dareemay in caawiyaashiisa ay qalad galeen, isaga ayaa bilaabay in cuntadiisii gaarka ahayd ee la jeclaa uu u kariyo. Powell isagoo aad u caraysanaya ugu dambeyntii cuntada dhammaynaya, qoyskana way ka helayaan. Powell markuu ogaadeen in ninkan oo Junthai lagu magacaabay inuu ka dambeeyanba in cuntadii ay ka heli waayeenba markii hore, islamarkiina tani waxay ka dhigaysaa in dood ay ka dhalato. Ugu dambeyntiina gacanka hadal ay isku bedelaysaa. Chief Powell ayaana ugu dambeyntii midi la gelinaya. Tanina Chief Powell islamarkiiba waxay ka dhigaysaa in isbitaal lala cararo. Marka muddo ay kasoo wareegatana, Aowi ayaa bilaabaysa in Chief Powell ay soo booqato, iyadoona markaa u keenaysa cunto si gaar uga soo diyaarisay isaga. Markay xoogaa sheekaysteena, Chief Powell wuxuu bilaabay inuu uga sheekeeyo taariikhdiisii bilaabidda cunto karinta. Powell jaceylka cunto karinta u qaaday waxay soo bilaabatay yaraantiisa, iyadoona markaa hooyadiisay ahayd mid u shaqaynaysay qoys taajiriin ah. Maalin wuxuu arkayaa iyadoo qoyska taajiriinta cunaya cunto gaar ah. Powell wuxuu u sheegay in maalintaas uu go'aansaday inuu dhadhamiyo cuntadii ay cunayeen, islamarkiina wuxuu bilaabay in tallaajada uu tago isagoona halkaa kasoo baxsanaya. Nasiib xumana tani waxay ka dhigaysaa in qoyskii taajiriinta ah ee hooyadiisa u shaqaynaysay inay ku qabtaan. Tanina hooyadiisa waxay ka dhigaysaa in mushaarkii qaadan jirta laga yareeyo. Powell wuxuu ahaa mid dhadhaminaya cuntadii dhulka ku dhacday isagoona ku mashquulsanaa. Dhacdadani waxay ahayd midii ku dhiirigelisay inuu noqdo cunto kariye aad loo jecel yahay. Haatanna isaga ayaaba noqday mid taajiriinta ay cuntadiisa kasoo dalbadaan. Intaas kadib Aowi markay gurigeeda kusoo laabatay, waxaa la ogeysiinaya in aabbaheeda isbitaal lala cararay. Aowi way ka shalaynaysaa in aabbaheeda isbitaal la keeno maadaama ayada ay ka mashquushay daryeelkiisa. Xoogaa kadib Aowi waxay TV ka daawanaysaa qoys taajiriin ahaa oo kooxda Hunger cunto ka dalbaday, ugu dambeyntiina ayaga isdilay. Iyadana aad ay ula yaabaysa ayagoo taajiriina sababta ay naftooda u goynayaan. Aowi waxay ogaanaysaa in Chief Powell uu saameyn ku yeeshaba dadka taajiriinta ah maadaama ay u sameynayaanba wax walba si ay cuntadiisa u dhadhamiyaan. Aowi shakiga ee Chief Powell ka qabtay ayaa kusii kordhaya kadib markii ku aragtayba in Powell uu isticmaalayay nooc ka mid ah shimbiraha ay mamnuuc ahaydba in la isticmaalo. Tani awgeedna ugu dambeyntii waxay go'aansanaysaa in kooxdan Hunger ay isaga baxdo, iyadoona markaa go'aansanaysa inay raadiso qaab kale oo lacag ku samayso si ay aabbaheeda u badbaadiso. Ugu dambeyntiina ayada waxay soo xasuusanaysaa kaarkii ninkii ganacsadaha ahaa Gaan uu hore u siiyey. Marka isaga ay la kulantayna xaaladeeda ay la wadaagtay. Gaan wuxuu bilaabay in Aowi uu maalgashto, isagoona u furaya maqaayad aad u weyn oo qaali ah. Halkaas ayna Aowi ka noqonaysaa madaxa sare ee maqaayadan loo furay. Ugu dambeyntiina ayada ay shaqaale samaysanaysaa, dhadhanka cuntadoodana dad aad u fara badan ay soo jiidanaysaa. Tanina Aowi iyo kooxdeeda waxay ka dhigaysaa in lagu casuumo xafladaha aadka u waaweyn ee kasoo qaybgalayaan dadka caanka ah. Si la mid ah ayagana Chief Powell iyo kooxdiisa xafladan ayagana waa lagu casuumayaa. Labadan koox waxay kala sameynayaan cuntooyin kala duwan. Dhammaan dadkii halkaa ku sugnaan way ka helayaan dhadhanka cuntadooda. Aowi waxay kooxda Hunger uga duwaneed kadib markii ay karisay cuntooyinkii ay sida gaarka u karin jirtay markii ay lahayd maqaayadda yareed ee qoyskooda. Dhammaan dadkii xafladan gaarka ku sugnaan waxay ugu dambeyntii jeclaanayaan Aowi cuntadii ay karisay. Si kastaba ha ahaatee, Chief Powell wuxuu bilaabay inuu uga hanjabo in ayada aysan marna ka guulaysan karin maadaama uu ka caansan yahay. Nasiib xumana si lama filaan halkaa booliis ayaa imaanaya. Chief Powell ayaan halkaa lagu xirayaa maadaama booliiska ay ka war heleenba in Chief Powell uu isticmaali jiray shimbirtii ay mamnuuca ahayd in la ugaarsado. Aowi waxay dareemaysaa dhibaatada caannimada ee leedahay maadaama muuqaal caddeyn ah laga duway. Ugu dambeyntiina ayada waxay go'aansanaysaa inay dib ugu laabato maqaayadii ee qoyskeeda lahayd ayna halkaa waqti ku qaadato. Halkaas inuu filimkani ku dhammaanaya. Haddaba si kuu gaara muuqaalada noocan oo kale, subscribe sa, sidoo kale gambalka furusaad mar walba noqdo daawadaha ugu horeeya. Sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.